Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa magaalada Boorama safar shaqo ku soo gaadhay, waxaana madaxweynaha Somaliland ay si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha jidka Boorama iyo Baki, taasi oo ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha ee xilligii ololaha doorashada madaxtooyada. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Safari ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu sheegay in uu dhammaanba fulin doono ballanqaadyadii uu u sameeyey bulshada gobolka Awdal xilligii ololaha doorashooyinka.
Waddadii maanta waanu bilownay, dhagax maana dhigina, waanu bilownay. Waxaa kaloo ku xigi doonaa isna aanu maanta doonayna inaanu dhagax dhigno madaarka magaalada Boorame. Waanu isna Jimcaha insha Allah u ballansannahay, wasiirkii duulistana waa nala socdaa. Waxaan ka codsanaynaa dhulkii garoonka in la banneeyo. Waa codsi aan shacbiga dhammaan soo jeedinayo, barasaabka, meeyarka, mas-uuliyiinta gobolka iyo culimada iyo odayaashaba. Mashaariic badan waxay nooga xadhibnataa mararka qaarkood dhulkii loogu talagalay oo aan diyaar ahayn. Marka si loo bilaabo hawsha oo surveygii u baahnayd la sameeyo oo qiimeyntii la sameeyo, waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga in la banneeyo oo dhulkii oonan lagu soo durkinna dayrka madaarka haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa mashruuca ugu ballaadhan mudaxileedka xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir wuxuu noqon doonaa mashruuc uu gobolka Awdal uu leeyahay oo ah waddada isku xidhaysa Boorame, Fardaha iyo Lowyacdo. Shaqo wanaagsan baa laga qabtay. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ciidda ka hor Booramaan lagu qaban doonaa daahfurkiisa haddii la yidhaahdo. Mashruucaasi marka laga tago waddadii Ceerigaabo, mashruuca ugu ballaadhan buu noqon doonaa Somaliland. Waxaa kaloo isna aanu ballan qaadnay berigii dekedda Lughaya, mashruucaasina insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan baanu isna qorshihiisii iyo bilowgiisiiba u gelaynaa. Marka la eego gobollada, waddada Balligubadle iyo Hargeysuma soo dhex dhigay, laakiin halkan afar bay noqonayaan. Dadku xaq bay u leeyihiin wixii horumara, Awdalna waa xaq bay u leedahay, gobollada kalena xaq bay u leeyihiin. Mashaariicda faraha badan ee aanu ballan qaadnay, Soomaalida waxay tidhaahdaa calawaday waa Ilaahay wehelkii. Balligubadle maalinta hore waxaan ka idhi lacag jeebabkii igu jirtay ma jirto, laakiin Ilaahay iyo shacbiga iyaa ku talagelaya inaan ku dhammaystiro mashaariicdaas. Maantana kelimad baan ku celinaya, oo inaynu isku kalsoonaano, inaynu isku talagalno. Waxaan isleeyahay waynu qaban karnaa, waynu fulin karnaa, waynu ka dhabayn karnaa haddaynu Ilaahay kaashanno iyo shacbigeenna. Mashaariicdaasina waxaan jecelahay muddaxileedka xukuumaddayda intaanu dhammaanin inay wada fulaan haddii aan la yidhaahdo. Gobolka Awdal waa gobol qiimo badan, Somalilandna magac iyo taariikh iyo qiimo weyn ku leh.
Axmed Dariic Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.